Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay gobolka Nugaal. Imise qof ayaa ku dhintay shilkaasi? Khasaaraha kale intee leegyahay? Maxayse ka yidhahdeen maamulka Puntland? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Ayax ku habsaday qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo cabsi laga qabo ayax kale oo hor leh oo soo gaara halkaasi. Waa halkee meelaha uu dhibaatada ku hayo ayaxaasi? Sidaysa uga falceliyeen bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Gedo ee ayaxa uu ku habsaday? Maxayse tahay waxyaabaha loo adeegsado ayaxa? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Khatar soo food saartay beeralayda Hirshabeelle, maxay tahay khatartaasi? Mase ka hadleen mas-uuliyiinta Hirshabeelle? Xog arrintaasi ku saabsan warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Deni oo ka hadlay laba arrimood ay isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kiiska Axmed Madoobe, muxuu ku macneeyey labada arrimood ay isku hayaan dowladda Soomaaliya? Sidaysa u arkaan bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland khudbadda Deni? Warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Intaas waa qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Daawad, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ku aada si aad u hesho wararkayaga dhammaystiran. Haatana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dad ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay gobolka Nugaal. Inta la ogyahay, afar qof oo saddex ka mid ah ay dumar yihiin ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay deegaanka Sunajiif oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dad goobjoogayaala ayaa u sheegay Radio Danan in gaariga rogmay ay saarnaayeen dad fara badan, islamar ahaantana inta dhimatay ay yihiin afar qof, halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Meydadka ayaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Dhowr jeer oo hore ayaa shilal gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ay ka dhaceen duleedka Garowe, waxaana burbursan wadadaasi oo uu saameyn ku yeeshay roobaba halkaasi ka da-ay. Gaariga rogmay ayaa waxaa la sheegay inuu ka yimid xarunta ganacsiga ee gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, isagoona kusii jeeday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa marar badan dayactira ku sameeyey wadooyinka deegaanada maamulkaasi, iyadoona weli ay harsan yihiin qaar ka mid ah wadooyinka oo ay ka mid tahay wadadani xiriirisa magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso. Ayax ku aabsaday qaybo ka mid ah gobolka Gedo iyo cabsi laga qabo in ayax kale oo hor leh uu halkaasi soo gaaro. Wararka aynu ka helino gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada Daawo la yiraahdo ay ku yaalaan degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow, ayaa sheegaya in halkaasi uu soo gaaray ayax fara badan, kaasoo dhibaato ba-an ku haya deegaanka. Dadka ku dhaqan deegaanada miyiga ayaa waxa ay bilaabeen inay la dagaalamaan ayaxa, iyagoo isku dayaya inay ka kiciyaan halka uu ku habsaday. Sidoo kale dadka ku dhaqan magaalooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Dolow ayaa bilaabay inay u gurmadaan dhulka miyiga ah dadka ku nool ee la dagaalaya ayaxa, si ay uga kaalmeeyaan in halkaasi laga kiciyo ayaxa. Magaalooyinkaasi ayaa waxaa ka socda abaabul xoog leh oo dadka magaalada lagu kicinayo, islamar ahaantana kaalin weyn ay uga qaadanayaan sidii ayaxa deegaanadaasi looga ciribtiri lahaa. Ayaxani ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu dhibaato badani ku hayay qaybo ka mid ah dalka, sida gobolka Galguduud, iyadoona warara hordhaca oo soo baxaya ay intaasi ku darayaan inuu soo gaaray gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, halkaas oo iyana dadka deegaanka ay bilaabeen inay la dagaalamaan. Khatar ayaa soo food saartay beeraleyda Hirshabeelle. Wasiir ku-xigeenka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Bashiir Qaasim, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in cayayaanka ayaxa oo kasoo gudbay deegaanada Galmudug iyo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida uu musiibo ku hayo beeraleyda gobolka Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiir ku-xigeenka beeraha Hirshabeelle waxa uu tilmaamay in beeraleyda ay u baahan yihiin in si deg deg a looga caawiyo wax ka qabashada ayaxa oo baabi'inaya midhaha beeraha. Wasiirka ayaa intaasi raaciyey in dadka ay isku dayayaan inay la dagaalaan ayaxa, balse ay u baahan yihiin in arrintaasi gacan weyn laga siiyo.
Inta badani beeraha dalka ugu muhiimsan uguna wax soo saarka badan ayaa ku yaala gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, waana sababta keentay in dadka ay si weyn ula dagaalaan, iyadoona beeraha ay dadka dhibaato badani kala kulmeen, iyadoona ay kasoo kabanayaan fatahaadii dhowaan uu geystay webiga Shabeelle. Deni ayaa ka hadlay laba arrimood oo ay isku hayaan dowladda iyo kiiska Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka magaalada Garowe la qaatay kulan ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, kulankaasi oo ahaa su-aalo ay qabaan dadka ku dhaqan magaalada Garowe, isagana uu kaga jawaabayay. Su-aalaha ay dadku weydiinayeen madaxweynaha ayaa u badnaa arrimaha doorashooyinka dalka, tan dowladda dhexe iyo tan Puntlandba, iyo sidoo kale waxa uu salka ku hayo khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo xooggiisu soo jiitay intii uu xafiiska joogay madaxweyne Deni. Siciid Deni ayaa mid mid uga jawaabayay su-aalaha dadka ay weydiinayeen, waxuuna sheegay in dowladda federaalka ay meel iska dhigtay waxwada qaybsiga, isla mar ahaantana ay wax walbo qasan yihiin, haddii ay ahaan lahayd qabyaatirka dastuurka dalka, nooca doorasho ee dalka uu aadayo oo aan weli caddayn, wada shaqayntii dowladda iyo dowladaha xubnaha ka iyo arrimo kale, sida madaxda qaar oo lahaa waa lagama maarmaan in ay noqoto 4.5. Annagu waxaan leenahay muddada yar ee aan haysanno aan ka wada tashanno sidii ay wax noogu hagaagi lahaayeen. Madaxweyne Deni ayaa la weydiiyey halka uu ku dambeeyey ballanqaadkii ahaa inuu heshiisiin doono Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxauna ku jawaabay in dhowaan uu qorsheynayay inuu arrintaasi darteed Xamar u aado, balse uu ka baaqday kadib markii ay dowladda shirkii wasiirada maaliyadda dalka gogashiisa dhigtay magaalada Kismaayo, kaas oo Axmed Madoobe uu shirkaasi ka furay, taas oo sida uu sheegay isaga ula muuqatay in Axmed Madoobe aqoonsatay dowladdu. Mar wax laga weydiiyey arrimaha waxbarashada Puntland ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waxbarashada dadka cabsida ka qaba ma ihi, shahaadadii ayaa ardayda loo diiday. Anigu aqoon gooni ah ayaan u leeyahay. Haddii qof Xamar jooga uu diido, waxa qabanaya qodob dastuuri ah. Sidii loola xisaabtami lahaa Puntland ayay u taallaa. Sharciga xaaladda xaalad mastuur kama gelayno. Dad badan ayaa igula taliyey ciyaalka ciyaalka u dane oo shahaadada ku raadi xaala mastuur, taasna ma dhacayso, sida cidda sharciga ka weyna ma jirto." Hadalkani ayaa kusoo aadayo iyadoo kulanka su-aala weydiinta ee ay weydiinayeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Warar kale oo hoose oon helnay ayaa xaqiijinaya in kulankaasi loo diiday inay ka qayb galaan dadka dhaliilaha siyaasadda hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Daawadayaal, guud ahaan warkii waa naga inta waa.